Beshuway haraado hormadu ma maqnee, beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaarno, aqoonsiga haleele Kulmiyo.
Gobolka Awdal waa gobolka gobollada ugu qiimaha weyn buu ka mid yahay. Waa gobol taariikh badan huwan, waa gobol tacliin huwan, waa gobol xadaaradda taariikhiya leh.
Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Silaanyo waxay talada dalka ay hayaan muddo 5 sano ah. Muddadaasi ay xukuumaddu jirto, mashaariic kala duwan ayay dalka ka fuliyeen. Madaxweyne Silaanyo markii la doortay inuu hogaamiyo talada dalka, waxa uu socdaalkiisii ugu horeeyey Boorama ku yimid intii la doortay kadib sanadkii 2011-kii, markaasuu yimid qalinjabinta Jaamacadda Camuud. Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu Boorama ku yimid dhowr safar oo kala duwan, markaasuu mashaariic cusubna dhagax dhigay, kuwo kalena uu xadhigga ka jaray. Haddii aan imano dhinaca gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama ayaa xukuumadda Somaliland ay muddadaasi ay ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan, iyagoo mashaariicda badankeedu ay xukuumadda aanan fulin marka laga tago jidka isku xidha Diliya Boorama ay xukuumaddu ay ku guuleysatay inay fuliyaan, waxayna noqotay waxqabadkii ugu ballaanay xukuumaddu ka fuliso gobolka Awdal. Haddaba mashaariicda ay xukuumadda ay fulin ay dhagax dhigeen waxaa ka mid ah jidka isku xidha Booramiyo Low iyo Caddo, guriga madaxtooyada iyo weliba library cusub oo loo dhisayay dugsiga Sheekh Cali Jowhar ee Boorama. Mashaariicdaas ayaa xukuumadda aan fulin ayaa shacabka Boorama ay si weyn ay u hadalhayaan sababta ay xukuumaddu u fulin. Magaalada Boorama waxay ka mid ahayd meelaha loogu taageerada badan yahay xisbiga Kulmiye haatan talada dalka haya, oo ay shacabku ay taageeri jireen mashaariicda gobolka ay ka fuliyeen, balse waxaa muddooyinkii u dambeysay ay waxqabadka xukuumadda Somaliland ay tahay mid aan badnayn, iyagoo hadda aan la saadaalin karin cidda ay shacabka reer Awdal ay taageersan yihiin. Waxaa la filayaa in maalinta beriya wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Madaxweyne Silaanyo ay soo gaari doonaan magaalada Boorama, iyagoo markaasi ka qayb geli doona xaafadda qalinjabinta Jaamacadda Camuud oo maalinta Arbacada dhacaysa, iyadoo intaasi ay dheer tahay mashaariic madaxweynuhu dhagax dhigi doono, qaarkoodna uu xadhigga ka jari doono. Socdaalka Madaxweyne Silaanyo Boorama ayaa waxaa la filayaa inuu qaato dhowr maalmood, iyada oo la filayo kulano kala duwan uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, si markaasi looga wada hadlo tabasho badan oo reer Awdal ay ka tirsanayaan xukuumadda Madaxweyne Silaanyo. Marka la eego wasiirada reer Awdal iyo xildhibaanada golaha ugu jira ee xukuumadda Somaliland ka tirsan, saameyn badan kuma laha gobolka Awdal, iyagoo markaasi shacabka reer Awdal ay waxqabadkooga ay ku dhaliilaan iyo inay inta badan ay ka heleen marba xaalada ka taagan gobolka ay kasoo jeedaan. Si kastaba arrintu haatee, socdaalka uu ku iman doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wafdigoo hogaaminaya Madaxweyne Silaanyo ayaa waxay ku soo beegmaysaa xili ay si aad ay u kacsan tahay xaalada siyaasadeeda gobolka Awdal, balse waxaa laga dhur sugi doonaa waxuu xaalkaasi uu ka bedelo socdaalka uu ku iman doono Madaxweyne Silaanyo. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbele, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.